Waxaanu dib u dhignay ciyaaraheennii horyaalka horyaalada muddo oo ka mid ahaa horyaalka horyaalada, iyadoo xaaladaasi ay gobolkoodii ka jirto.
Muddadii loo ballansanaa ayay hadda shaaciyeen xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Xoghayaha xidhiidhka kubadda cagta Cabdirasaaq Birlo ayaa isagu sharaxaad ka bixiyey inta cishe ee hakad uu geli doono horyaalka horyaalada ee ka socda magaalada Hargeysa. Xoghaye Birlo ayaa sheegay in maalinka maanta ah iyo weliba sidoo kale berri toole aan la ciyaari doonin gebi ahaanba horyaalka horyaalada. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-yada Sky Cable TV, Astaan Cable TV iyo MMTV. Kolle waxaynu wada ogsoonahay inuu Hargeysa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland nooga socday horyaalkii horyaalada, taasoo qeybtii dambe ay soo baxeen 12 naadi qorituurkii dambe, oo ahaa qorshaheennu inuu maanta inoo bilaabmo oo Khamiis ahayd. Waxaynu wada ogsoonnahay innagoo dhammaan naadiyada ka soo qayb galay dhammaantood championku ciyaaraha gobollada uu kaga duwan yahay inuu naadi kastaaba isagu isi soo tabaabusheeyo oo wixii ku baxaya clubka institutionada mas-uulka kaay ay soo qabanqaabiyaan qorshaha, iyadoo la fahmay championkii ay ku darsadaan sanad kasta, oo sanadkii labaad ay tahay sanadkan. Waxaynu wada ogsoonnahay in ciyaaraha ay ka mid ahaayeen naadiye ka socda gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, taasoo maanta dhammaanteen aad mooddo inay dadkeenni kubadda u carbismeen oy barteen, oo naadiyo halkii gobol aynu ka ciyaari jirnay ay naadiye inoo galeen clubs. Taana aynu ugu ammaanano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qayb ka noqday inuu championka ama horyaalka horyaalada awood saaro, dadkana baro, dhaqaalaha ku bixi lahaana iyadoon miisaaniyadda ugu jirin madaxweynuhu naga siiya isagu. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa jirta xaalad ka jirta gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood, xaaladdaasoo aynu rajaynayno inay si qurux badan ku dhammaan doonto oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaanu dib u dhignay ciyaaraheennii horyaalka horyaalada muddo 2 cisho ah, innaga oo eegana naadiyada ka socday gobolka Sool oo ka mid ahaa horyaalka horyaalada, iyadoo xaaladdaasi ay gobolkoodii ka jirto, inaan dhammaanteen innaguna gobolkaasina Jamhuuriyadda Somaliland meel muhiima ama boos qiimo badan ugu jiro. Waxaanu rajaynaynaa inaynu gobol naadiyada ka socday la qaybsanno xaaladdaa jirta. Bahda ciyaaruhuna waa isku dareen, waa isku damqasho, waa isku dad, iyaga ayaa wax isku ah. Innagoo markaa xaaladdaas ay jirto inaynu ciyaarihii sii wadanno way nala qurux badnaan weyday ama way fiicnaan weyday. Xaaladdaa jirtana dowladda iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gacanta ku haya inay xasisho oy si qurux badan oo qiimale kusoo dhammaatana waynu rajaynaynaa xaaladdaasi. Marka xaaladdaasoo jirta awgeed unbaa horyaalkii horyaalada dib loo dhigay, wax kale oo ku dhex jiraa ma jiro. De waxaan rajaynaa in xaaladdaasi dhammaanayso ay ku soo noqon doonto sideedii saxda ahayd. Xaalad laga faa'iidaystana maaha, waa xaalad soo jiri jirto, dhici jirto, innagoo curdina dal ahaan iyo dad ahaanba. Marka xaaladdaana in si siyaasadeed looga faa'iidaysta ma jeclin. Sbortiskuna inta badan siyaasadda waa ka gooni, sbortisku laakiin waa nabadayn, kobcin iyo koruqaadid. Gobolka Soolna waxaan jecelnahay horyaaladu sidii quruxda badnaa ay uga qabsoomeen ee sharafta iyo amniga ku jirtay inuu sidaasoo lamidana insha Allah uga qabsoomi doono. Marka xaaladaasunbaa jirta, xaaladda awgeed ayaanu dib ugu dhignay. Waxaanu rajaynaynaa in xaaladda dowladdo gacanta ku haysaa ay si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo lena insha Allah kusoo dhammaan doonto.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.